Haddana wararkii ugu dambeeyey ee tiknolojiyada adduunka Click caawa waxaa inoo hayaa Farxaan Maxamed Jimcaale.
La kulan Eva oo saynisyahanada jooga jaamacadda Columbia ee New York ay iyagoo isticmaalaya teknolojiyadda garaadka macmalka ah ay barayaan robotkani bal inuu isku dayo dareennada dhabta ah ee kala duwan ee bini'aadamka. Waxay muujin kartaa lix dareen oo ay ka mid yihiin in ay xanaaqsan tahay, farxad, murugo, cabsi iyo layaab. Ujeeddada teknolojiyaddan ayaa la sheegay inay tahay sidii kalsooni looga dhex abuuri lahaa bini'aadamka shaqaalaha robotka sida isbitaallada, iskuullada iyo goobaha xanaanada. Shiinaha ayaa qarka u saaran in uu dhammaystiro saldhigga labaad ee ugu weyn ee caalamka ee soo saara quwadda korontada. Waa xarun dhulka hoosteeda ah oo ku fadhida dhul gaaraya 2500 oo goobaha lagu dabaashay cayaaraha Olombikada oo dhulka hoostiisa laga qoday. Waxaa kaloo saldhiggu uu ku fadhiyaa baaxadda 35 garoomada lagu cayaaro kubadda kolayga ee caadiga ah. Robodyo ayaa hawsha kor kala socda. Iyada oo Qaramada Midoobay ay soo jeedinayso in dalalka caalamku ay yareeyaan qaaca hawada 7.6% si loo yareeyo kulaylka dunida, ayaa baabuur koronto oo badan la soo saarayaa iminka si loo yareeyo kuwa baasiinka iyo naaftada ku shaqeeya. Xidigii kubadda cagta ee Britain David Beckham ayaa maalgeliyey shirkad koronto oo fadhigeedu yahay UK. Lunas waxa ay u beddelaysaa baabuurtii hore sida baabuurkan Rolls Royce in batari uu ku shaqeeyo. Ugu dambayntiina, Midowga Yurub iyo ninka aasaasay shirkadda Microsoft Bill Gates ayaa waxay ka wada shaqaynayaan in teknolojiyadda la nadiifiyo qudheeda lana yareeyo qaaca hawada lagu sii daayo, si markaasi loo dhiirigeliyo tamar wanaagsan oo kaarboonkeedu uu hooseeyo. Waxay isku dayayaan bal inay ururiyaan lacag dhan $1 bilyan oo lagu dhiirigelinayo samaynta qaac nadiif ah oo aan hawada wax u geysan.
Caawana waxaan idin hayaa ceeryaamo dabooshay jasiirad ku taalla bariga Shiinaha, taasoo gebi ahaanba qarisay in la arko dhismooyinkii dhaadheeraa. Muuqaalo dusha laga dubayna waxay muujinayaan ceeryaamo guuraysa oo jasiiradda oo dhan dul taagan. Muuqaaladan cajiibkaa waxa ay samaysmeen markii dabaylaha ay isku keeneen hawo qabow iyo mid kulul. Xusuusnow, wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa Caawiya Caalamka. Oad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.